Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Juun sanadka 2021. Saaki oo Sabtiana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka beesha Mudulooda isku raacday in markaani qaab awood ah lagu difaaco Madaxweyne Xasan Sheikh haddii mar kale la isku dayo in lasoo weeraro. Haddaba beesha Mudulooda oo dhammaanba isku raacay go-aano culculus ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka Jenaraal Xuud ayaa ra-iisul wasaare Rooble ugu digay qorshe uu damacsan yahay iyo Rooble oo loo diiday inuu tago magaalada Beledweyne. Haddaba waa maxay sababta jenaraalka ugu diiday Rooble inuu tago magaalada Beledweyne si loo qiimeeyo xaalada fatahaada iyo barakaca dadku ay sameynayaan? Mucaaradkuse waxay ra-iisul wasaare Rooble ku ammaaneen tallaabadii uu qaaday ee uu shaqada kaga joojiyey taliyaha ciidanka asluubta iyo ciidamadii goobtii laga qaaday. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa macalin iskuul oo xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho. Dil arxandarra ayaa xalay ka dhacay caasimada, sida wax u dhaceen oo idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa qayb ka ah Soomaaliya iyo Kenya xiisadeeda mar kale ayay soo laba kaclaysay. Dowladda Soomaaliya dacwad ayay ka gudbisay Kenya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qaybka saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabaso ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay saaxiib yaal warbixinta ugu horeysa ee beesha Mudulood ayaa isku raacday in qaab awood oo militari ah lagu difaaco madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii la isku dayo in mar kale lasoo weeraro. Xasan Sheekh Maxamuud saddex weerar oo shirqool dila oo lala damacsanaa ayaa la sheegay inuu ka badbaaday inta uu madaxweyne Farmaajo xafiiska uu joogay. Xogaha aan helin ayaa sheegaya in beesha Mudulood kulan deg deg ah maalnimadii Khamiista, Jimcihii ilaa iyo xalay ugu soconaya magaalada Muqdisho, xalay goor dambe lasoo gebagabeeyey. Go-aanada la isku raacay beesha Mudulood kasoo baxay waxaa qayb ka ah in mar dambe haddii la isku dayo madaxweyne Xasan Sheekh in la weeraro ama gaadiidkiisa la bartilmaamayso in si ficila loogu jawaabo oon wax wada hadal iyo gorgortan aan laga gelin. Sidoo kale xubnaha beesha Mudulood ayaa la sheegay inay isku raaceen in si toosa loo difaaco oo weliba loo soo kordhiyey ciidamada sida gaarka u ilaalinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in hadda uu haysto ilaa 8 gaari oo nooca dagaalka, kuwaas oo ilaaladiisu ay wataan oo keliya uuna ah inta lagu soo koobo. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in beesha Mudulood ay isku raacday in loo kordhiyo guud ahaanba ilaalada qaaska ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ilaa 30 gaari loo dalbay iyo weliba ciidamo hubeysan oo kaga imaanaya Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ku biiraya ilaaladiisa gaarka ay ku sugan aagga Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis. Xogaha sidoo kalena helin ayaa sheegaya in gaaraan lafta uu kasoo jeedo madaxweyne Xasan ee beesha Waceysle ina ay sheegeen inay ku tabaruci doonaan dhaqaalo xoogan oo ciidamadaasi mushaaraadkoodna ay bixin doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex weerara ka badbaaday intuu xafiiska uu joogo madaxweyne Farmaajo, saddexdaas weerar oo la doonayay in lagu qaarajiyo, taasoo keentay in hadda uu helo taageero badan Xasan Sheekh. Xasan weerarkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay meel u dhow maxkamadda ama kawaanka Malaayga degmada Xamarweyne. Ilaa hadda ma uusan ka hadlin weerarkaas oo shirqoolka dilka lala damacsanaa, maadaama gaadiidka isaga uu la socday si gaara loo bartilmaameysaday. Dad badan oo durasa siyaasadda ayaa qabay in Xasan Sheekh uu sameeyey nidaam odaytinimo oo la muujiyay in dalkan uu soo hogaamiyey, saa darteedna uusan sameyn ficilo keeni kara in rabshado ay ka dhashaan. Laakiin ra-iisul wasaare Roob ayaa isna lagu bogaaday kaalinta durbo oo ciyaaray oo ku saabsan in ciidamada asluubta halkaasi ku sugnaa guud ahaanba laga qaado, taliyaha ciidanka asluubtana la yareeyo awoodii ku lahaa. Dhinaca kalena xubnaha mucaaradka ayaa bogaadiyey tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Roble. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo garabka mucaaradka si weyn ayuu usoo dhaweeyey tallaabadii uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu xilgaarsiinta u jooga uu ka qaaday ciidamadii hubeysnaa ee asluubta ay ku sugnaa halkaasi. Mahad Salaad ayaa sheegay in Roble uu ka dambeeyey amarka taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ku bedeleen qaar kamid ciidamada asluubta ay ku sugnaa dowladda iyo baraha koontaroole ee maxkamadda. Waxaan bogaadinayaa uuna mahad celinaya ra-iisul wasaare Roble tallaabadii uu qaaday ciidamada asluubta ay joogay wadada hormarta kawaanka Malaayga, maxkamadda, xabsiga, dekada oo maalin dhoweed lagu xabadeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda laga wada qaaday dhammaantooda. Waxaa naga go-an inaan si buuxda ula shaqeyna ra-iisul wasaare Roble si loogu miro dhaliyo dadaaladii xasiloonida dalka iyo qabsoomidda doorasho xuri xalaala, ayuu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa soo dhaweeyay tallaabadii uu qaaday Roble. Cagaarkii waxaa bedelay kaaki, taas oo muujinaysa xabadin waxaa bedesho wadahadallo, ayuu yidhi. Wuxuuna Uu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Roble, abuuridda jabi xasiloon oo siyaasadeed ayuu sameeyey, ayuu kusoo gabagabayay Axmed Macalin Fiqi. Hadalka Mahad Salaad ayaa imaanaya saacaduun kadib markii ciidamada booliiska la geeyey barihii hubinta gaadiidka ay ku sugnaayeen ciidamada asluubta ay ka joogeen wadada hormarta Kabaanka Malaayga, xabsiga dhexe, maxkamadaha, dekada oo dhammaantoodba Xamarweyne, Xamar Jajab ka tirsan, halkaasoo ciidamada asluubta hore u joogeen. Ciidanka asluubta ayaa dhowr jeer hore qaaday tallaabooyin muran badan dhaliyay, kuwaasoo ku saabsanaa in si ula kac ah ay u weerareen ama u bartilmaameysadeen gaadiidka Madaxweyne Xasan Sheekh oo rasaas la hubiyey. Sidoo kale nabadoonno caan ah ayay bartilmaameysadeen weerarkooda. Wararka Muqdisho haddii aan kusii soconnase, macalin dugsi ah, macalin iskuul wax ka dhigaya ayaa si arxan darraa u dilay xaaskiisa. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacda dhacdo aada u foolxun kadib markii macalin iskuul si arxan darra ah oo u dilay xaaskiisa. Sidoo kalena la sheegay in dad goobjoogyaal ay soo warinayaan inuu doonaya in qaar ka mid a caruurtiisa waxyeeleeya, laakiin laga badbaadiyay. Bashiir Cabdi oo ah macalinka wax ka dhigay iskuulka Hanti Wadaag ayaa lagu eedeeyey in gurigiisa uu ku dhex dilay xaaskiisa lagu magacaabo Salaado Faarax Cali oo u dhashay hal gabar. Dhacdadan ayaana ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ehelada marxuumka waxay sheegeen in dhacdadan ay mid argagax leh oo marxuumku waa marxuumada xilligii la dilay ay ku mashquulsaneeday qoyska gurigeeda iyo weliba diyaarinta cashada, taasoo la sheegay in ayaday saaxiibkeeda ismaandhaafeen, kadibna saaxiibkeedu ku dhaqaaqay tallaabo argagax leh kadib markii marxuumada la sheegay inuu u adeegsaday baangado iyo torey. Qoyska gabadha ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in bilihii ugu dambeeyey ee lamaanahan xiriirkooda uusan fiicneen oo ay ka dhex jirto xurguf hoose, taasoo labada qoys keentay in la xalli waayo. Dilka marxuuma Salaado Cali Faarax ayaa si weyn argagixida loogu daray, waxaana qoysaska gabadha dhale ay codsadeen dowladda Soomaaliya cadaaladda la horgeeyo ninka falkani ka dambeeyay. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa hadda baadigoob ugu jira macalinka dilka geystay xaaskiisa oo baxsaday. Macalinka dilka geystay ayaa caan ka ahaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in ciidamada booliisku ay baadigoobayaan oo ay hadda ay doonayaan in lasoo qabto. Jenaraal Xuudna waxaa la sheegay Ra-iisul Wasaare Roble ka hor istaagay qorsho safar uu ku tagi lahaa magaalada Beledweyne. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa booqasho ku tagay magaalada Jowhar, isagoo kusoo arkay indhihiisa xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta. Hogaamiyaha la magac baxay Kacdoonka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayaa digniin culus hawada usoo mariyay Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Jenaraal Xuud ayaa sheegay Ra-iisul Wasaare Roble ugu digayo in Beledweyne uu yimaado isaga oo uu la socdo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu sheegay in taasi ay u aqoonsan doonaan nin qaswado ah, dhibaatan uu la kulmi karo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in haddii Beledweyne uu yimaado oo uu la socdo Cali Guudlaawe, wixii dhibaato ay ka dhasha mas-uuliyaddeeda asaga ayaa qaadi doona, balse asaga iyo wafdigiisa kale ay wa imaan karaan haddii uu iska soo reebo Cali Guudlaawe, ayuu yidhi jarnaalka. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalada Ra-iisul Wasaare Roble oo uu ku doonayay in lagu xaliyo tabashada reer Hiiraan ee qabsoomidda qaabdhismeedka maamulka Hirshabelle, oo uu sheegay in weli muran weyn uu ka taagan yahay. Jarnaalka ayaa sheegay in aada ugu xun yahay in shirkii wadatashiga qaranka ee lagu qabtay magaalada caasimada Muqdisho aan marna lagu soo hadal qaadan qadiyada Hiiraan ama xaalada Hiiraan, halka waqti badan la siiyey sidii loo xalin lahaa xiisada ka jirta gobolka Asagado. Hadalka Jenaraal Xuud ayaa imaanaya xilli dhowaan xukuumadda Rooble ay ku dhawaaqday inay xalinayso tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabelle, waxaana soo baxay warar sheegay Rooble uu doonayay inuu tago safar magaalada Beledweyne. Beesha Xawaadle ayaa horey u qaadacday doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed, waxaana tan iyo markii doorashada ay dhacday kadib shacabka reer Hiiraan ay soo bandhigeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedeen maamulka Hirshabelle. Sidoo kale khilaaf ayaa ka dhashay awood qaybsiga maamulka Hirshabelle ayaa abuurmay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u hubeysan oo loogu magacdiray Golaha Kacdoonka Hiiraan, kuwaasoo si aada ula dagaalamaya Hirshabelle, ayna diidayiin Cali Guudlaawe inuu yimaado magaalada Beledweyne halkaas lagu caleemasaari rabay. Beesha Xawaadle ayaa ku doodeysa in xaqi u leedahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taasoo sheegay inay qayb ka ahayd heshiiskii lagu dhisay maamulka Hirshabelle ee beelaha dega gobolkan ay ku qanacsaneen, taas oo ah muddo xileedka hadduu dhammaaday isla xubno ka mid a beesha Xawaadle keliya inay u tartamaan xilkan. Hase yeeshee la sheegay in hadda la siiyey beesha Abgaal, tallabadaasoo la sheegay inay kasoo horjeesatay Beesha Xawaadle. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya dacwad culus ayay ka gudbinaysaa Kenya xadgudubyo iyo xasuuqyo Kenya la sheegay inay ka geystay Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa si weyn u cambaaraysay duqeymo Kenya ay Soomaaliya ka gudishay dad badan oo shacaba. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in duqeyntan oo kala dhacday 3dii Juun 2021 ciidamada Kenya ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Cadde iyo weliba deegaano kale oo Gedo ka tirsan ay tusaale cad u tahay in howlgalka ciidamada militariga Kenya ay ku xadgudbayaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena xasuuqa dadka rayidka ay sabab u noqdeen halkaas lagu dilo hooyay caruurteeda. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa AMISOM inay la socoto falalka ciidamada Kenya ay ka wadaan Soomaaliya iyo duqeymaha iskooda ay ula beegsanayaan dadka rayidka. Waxaan dacwad arrintani ku saabsan gaarsiin doona golaha amniga ah iyo nabadgelyada ah ee Midowga Africa, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay luqada Englishkana ku qornaa dowladda Soomaaliya. Ayaa lagu sheegay in dacwadani dowladda federaalk ay gaarsiin doonto golaha amniga iyo nabadgelyada Midowga Africa. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ay ka fikirayso sidii arrintani loo gaarsiin lahaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey haddii lasii wado. Waxayse ugu digeen arrintan in AMISOM si gaar ay ula socoto oo weliba indhaha ay ku hayso xaaladda ka jirta gobolada, gaar ahaan Gedo. Warbixinadan ayaa uga weynaa saaxiibyal wararkeena subaxnimo wanaga intaa.